Nin baa gabarh suuqa ka soo iibsaday. Gabadha wuxuu u keensaday khaadimad inay u khidmayso. Isagii baa iska sheekaynaya. Wuxuu yidhi markii hawsheedii iyo khidmadeedii adeegeedii maalintii oo dhan ay dhammaysay oo salaaddii ceshihii la joogo ayay weysiisatay, mixraabkeeday gashay. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan way tukanaysaa oo marna waa taagan tahay, marna waa rukuucsan tahay, marna waa sujuudsan tahay. Mar kastoo aan indhaha soo kala qaadaba waxaan arkaa iyadoo salaaddii ku jirta. Markaasaa ay ikicisay buu yidhi habeen barkii ay tiri, sayidii kac oo Ilaahay bari. Habeenkii waa tegay, hurdada aan sii macaansaday, waan diiday. Goortii saxarka, wakhtiga fajarka, hal sac meelaha ka horrayso, hal sac iyo 2 saac iyo ka hor baa fajarka saxar la yidhaah. Waa wakhtiga mu'minka iyo mu'minadda ayna habboonayn inay hurdaan weye, inay soo jeedaan ay tahay. Haa, wakhtigaas Ilaahay ammaanay, walmustakfiriina bilasxaar, ayay tiri, miyaadan addoon wanaagsan ahayn? Maxaa kugu dhacay? Habeenkii waa tegey, kac. Markaasaan kacay oo weysiistay oo waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha qisada loo jeedee, iyadoo sujuudsan oo leh, allaahumma bixubbika lii faghfir lii. Allaahumma, Ilaahayow, bixubbika lii, jacaylka aad i jeceshahay baan kugu baryeeyey, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Hadda may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay igu dembi dhaaf. Ila jacaylka ay iyadu Ilaahay jeceshahay way ka hadli kartaa, laakiin jacaylka in Ilaahay iyada jecel yahay yaa u sheegay. Marka Ilaahayow jacaylka aad jeceshahay dartii igu dembi dhaaf ayuu su'aal ka weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay gabar yahay in Ilaahay ku jecel yahay? Jawaabteeda maqla lan la yaabaa. Waa arrinta laga hadlaya ee lagu sheegaya xalaawat aliimaan. Gabadhaasi waxay tidhi, waman laa yudriinii annahu yuxibbunii, see baan ku ogaan waayey inuu i jecel yahay? Waqad abaaxa lii, wuxuu ii ibaaxeeyey oo ii furay oo ii oggolaaday munaajaatihi, inaan isaga la faqo, tuula alleyl, habeenka oo idil. Wa anaamaka anta wa amhaalak, adiga iyo kuwa idinkula midana wuu seexiyey oo wuu u diiday, albaabka uu ka xidhay. Anigana wuxuu ii oggolaaday caawo dhan inaan hortaagnaado oo aan la munaajoodo. Marka seen ku ogaan waaya inuu jecel yahay? Wa sadaqad, run bay sheegtay. Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa calaamo u ah in cibaadadiisu ku macaanaato.
Wiil baa wuxuu yidhi, war hooyaday waan ku rafaaday. Intuu qaaday yaa wuxuu geeyey guryahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dowladda ay wax ku siiso. Maalin dambe maamaysay meesha ugu cadaabnayd yaay farriin soo fartay. Waxay tidhi, wiilkaygii halla igu soo yeero. Wiilkii baa loo soo yeeray. Ruux weyn wadkii wuu yaqaanaa baa lihi. Maamada waxay ogaatay ega inay adduunya u kala dhammaatay. Waxay tidhi, hooyay dhegayso, ani adduunya way noo kala dhammaatay sida ii muuqato, laakiin waxaan kuu dardaarmi bay tiri, gurigan aan deganahay laba shay baa looga baahan yahay tiri, inaad ku soo xirtaan kaa rabaa. Gurigan wuxuu u baahan yahay tiri hortaa gogol, gogol iyo furaash waa u baahan yahay. Waxaa kaloon ooga baahanahay tiri muraaxaddan bahashan qaboojisada ana iigu soo xir bay tiri. Aad u dhegaysa qisada. Bahashan faankan ii soo xir, furaashna ii keen. Wuxuu yidhi, 7 sanaad meeshaa ku cadaabnayd, imaadan weydiisanin faankan inaan kuu xidho, furaashna aan kuu keeno. Maantood ilgeeriyaad leedahay, maxaad ii weydiisanaysaa? Waxay tihi, ani waan socdaaye oo ma baahniye, berri adi unbaa lagu keeni, adaan kaasii naxya. Kolba ilmahaada caasinimada waa dayn lagugu leeyahay. Intaad igu samaysay ilmahaadaa kugu samayn. Si aadan berri meeshan ugu gubanin anaa ku gubtee, dhagaxana uun kuu qabanin firaash la'aan, hadda sii diyaarso, hadda waa lagu keeni boos kale. Waa dayn, wallahi waa lagaa goyn. Waalidkaa intaad ku samaysay wallahi waa lagaa goyn. Wallahi magac Ilahay baan ku dhaartay, waalidkaada intaad ku samaysay waa lagugu samayn. Maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi aabbihii intuu qaado indhoolaabu geed hoos fadhiisay. Wuxuu yidhi, geedkan saa ma yahay, saa ma yaha, iskaga kay tag buuri.
Aabbahay baan meeshan oga tagay, anigana igaga tag bur, iska dhaf, way dhammaatay. Waalidkaada haddaad wanaag u samaysay, ilmahaadu baa ku wanaag samayn. Waalidkaada haddaad caasi ku noqoto, waad beeranaysaa, waa beeraad tabcanaysa, waad goosan, khalaas.
Marka shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday. Waa maxay waxaan kuleeda siisay? Waa maxay waxaan kuleeda siisay? Maradiibuu tiri, sidii buu ku waashay. Qiso yaroo aad iyo aad u la yaab leh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday. Gabadh baa waxay Burco ahayd, in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku. Waa masalo aad yacni in lagu cibro qaato u mudan. Gabadh reer Burca baa waxay siin jirtay nin miskiina, ayay aroor walba quraac siin jirtay Ilaahay dartii. Laxoox iyo subag iyo waxay isugu dari jirtay koobkeeda, koobkiisa shaaha ah. Ninkii maalintii dambe ayuu gabadhii la hadlay, wuxuu ihi: "Heedha gabadh yahay, waxaan kuugu abaalgudo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu abaalgudo oo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu hawaysanin." Waa si fiican bay ku tidhi, waa saxe, iga caawi. Deedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga barkimada u hoosgeli, kaa maxaan ku idhaha, cid kale hawaysan maayo, halkaasuna ha kuugu jirto." Way ka qaaday, barkimadii bay hoosgelisay. Ninkii markuu soo hoyday ee barkimadii ku seexday, ninkii waabu shaqo tegi waayey. Kaadi uu u kaco mooyaane xataa salaad waa u kici kari waaye. Wuu kacaa, hadday wax yar uu cuno jiifkuu ku cunaa amba fadhiguu ku yar cuna, hurdadiibuu ku noqdaa. Haddana wuu kacaa, markuu kaadi qabato hurdadiibu. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu jiifba ka kici waayey. Wuu sariirtii uun jiifaa. Waar wardee shaqo tag. Waan daalanahay, idaadaasunba hayaa, maba shaqo tegayaba. Dabadeedna isagoo musqusha galay ayay ka soo saartay meeshii, way gubtay. Ninkii caadi buu u dhaqaaqay markuu iska tegey, shaqadii buu tegey. Ninkii kalena wuu yimaadaa mar walba. Ka warran ninkii? Si fiican bay tidhaahdaa, sidhinkuu haystaa. Maalintii dambe waxay idhi: "Ku kaloo ka xoog badan baan kuu keenayaa, ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa." Waayo, ii keen bay ku tidhi. Wax yaroo tuman ayuu u keenay, wax yaroo tuman ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Shaaha ugu dar." Haya, keen bay tidhi. Way ka qaaday. Waagi aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii shaaha ugu dartay, isagiibay shaaha ugu dartay. Marka shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday. Waa maxay waxaan kuleeda siisay? Waa maxay waxaan kuleeda siisay? Maradiibuu tiray, sidii buu ku waashay. Been idiin sheegi maayo. Isaga kii waxaa soo dhigay, waa maxay waxaan kuleeda, waxaad noo dhiibtay bay ku tiri, ninkaaga sii, waxaad nagu tiri ninkaaga sii, ayaanu dee adiga ku siinay. Been idiin sheegi maayo. Sidiibu horta ninkaasi uu ku waashay. Marka waxaan ka wadaa, unasixukum billaah, nin ceel galay oo aan ka soo warramin nin maaha baa la yidhi. Waalraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'id laa yakdibu ahlah. Meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo, waxaasoo dhani hadhow dhibbay keenaan. Aniga intaasoo jeer waxaa isoo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay. Madiidadu waxa weeye waxaanay Carabtu yidhaahdaan tiwalada, oo qofka ayaa waxaa la rabaa inay wax jeclaato ama ninku inuu wax jeclaado ayaa la rabaa. Madiida la yidhaha, af Carabigana tiwala ayaa lagu yidhaahdaa. Inantii markii madiidadii loo qabtay, dhammaan wax allaaliya wixii rag ah oo dhan bay saniftay, xataa aabbaheed, xataa walaalkeed, wax walba way saniftay. Ragba hadduu noqdo qadhmuununbuu usoo uray. Halkii laga rabay inay ninka jeclaato bay jamiica rijaal oo dhan bay nacday. Mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa, oo markii madiidadii loo qabtay, nimow nin ma tahay uun u jeclaatay. Wax allaali wixii ninba sheegtaa way iska daba ordaysaa. Waxaa anigu aan la kulmay ama ninkii arkay uu iga warramay, ninbaa wuxuu soo samaystay madiido. Waa qiso aada u cajaa'ibo qosol badan. Ul baa loogu soo qabtay oo had iyo jeer miyiga markaad aragto ul baa wax loogu soo aqriyayaa, wixii maxaanku dhaha junuudii lasoo raacinayaa.
Deedna ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayo ayuu soo maray, ushiisiina oo iska sitaa. Isagoo oo markaa ushiisii sita oo doonaya inuu ceelkii ka cabo ayaa dameer meesha taagnayd oo la dhaaminayay ayaa kusoo yaro dhowaatay. Deedna ushiibuu iskaga dhuftay dameertii. Dameertii baa daba carartay isagii. Meeshuu maraba way daba qaylinaysaa un, meeshuu maraba way daba qaylinaysaa. War dameertii maxaad ku samaysaa? War dameertii baa ka hadhi weyday. Si allaaliya si looga reebo dameertii waa la garan waayay. Aakhirkii dameertii waa la dilay. Aakhirkii dameertii waa la dilay xaqiiqatan. Marka horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin, oo Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka aqoonta maanta aynu u leenahay iyo mugga aynu u leenahay cilmigani waa aad buu u yaryahay. Ilaa iyo haddana dadkii kama waantoobayaan. War Ilaahay Qur'aan buu ina siiyey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin.
Allah naxariistay, hooya ila socotay. Iyadoo hooya ila socoto oo ayaan habeen baan isidhi, maad halkan rawdada intaad iska gasho caawa soo jeed 10,000 oo sallimaad akhrideedu iskaga ducaysatid, laysma saari jirin. Habeenkii markaan kusoo jeeday bay waagu markuu baryay hooyay ku soo kalahday. Markaasay ku tidhi, "Hooyo, xalay maxaad samaynaysay?" Markaasaan ku uhi, "Waxba." "Hooyo, maxaad xalay samaynaysay?" "Waxba." Markaan ku celceliyey bay ku tidhi, "Hooyo, wixii dahab xaramka yaallay adoo sitaan kugu riyoonayay, maxaad samayn?" Kolkaa rawdadu meel sahlan maaha.
Yarkaygi wuxuu igu yimi, yarkaygi Nairobi igu yimi. Markuu Nairobi igu yimi, farriin buu ii soo qoray. Markuu noqday, farriintii wuxuu iigu qoray, wuxuu yidhi: "Aabbo, kumaan sheegin marka Kenyada joogtay aan Kenyan joognaye. Kenya," buu ihi, "markan imi haddaan idin qoro, haddaan idin ooyeysaan." Wuxuu yidhi wuu ku dhashay Canada, meel kale muu arag. Malaa Soomaaliyu yaro tegay muddo gaabo, meel kale muu arag. Wuxuu yidhi: "Aabbo, markaan Kenya joogeen maan dareemin tuug inaan ahay, oo gabadha islaanta cadee, maxaa elevatorka ama bahalkan fuulaysa, markaan soo galo shandadeedii kumay dhegin. Waayo waxaa la odhan inaan madow oo caynkaasa markay islaanta aragto, islaanta cadi shandadeeda qabsaxsa kaala cararaya. Imay haysan," buu yidhi, "aabba, dadkii Kenya inaan daayeer yar oo madow aan ahay. Ima haystay," buu, "imay haysanin," buu yidhi, "markaan Kenya tegey oo igamay soo qaadin bima aan nin madow aan ahay inaan mujrim ahay, mujrim inaan ahay." Intaasoo dhan buu ii soo qoraya in ka badan. Sheekh Maxamed, waad akhri, hadaad adugu waad u akhrii kartaa. Hays odhanina waxa ku wadaan janna ayay carruurtiina ku wadaan, cadaab baa ku wadaan.
Cali bin Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey, Ilaahay qiyaamaha dadka see buu u xisaabinaya? Ina waa tan la yidhi qof walba Rabbi buu hor istaagaya, makhluuqiina aad buu u badan yahay, kuyuugaas see buu noqonaya Ilaahay loo gelaye laysku xisaabinayo, miyuusan dheeraanayn? Yani waa taad isweydiin lahayd. Ma Cali wuxuu yidhi sida Ilaahay uu adduunka u arsaaqo u xisaabinaya. Arsaaqada ma cid baa cid loogu dhiibaa? Ma qof kuyuu ku jiro Ilaahay arsaaqadiisa kuyuu ugu jiraa la arkay? Hadduu god u hoydo godku ku siinaya, baallada godka u hoyda godkoodaa lagu siiya, kuwa geedka saaranna geedkaa lagu siiya, kuwii qalafta ku dhex jira iyo dhagaxana halkoodu Ilaahay ugu geeya, kuwa badda ku jirana halkoodu ku siiya, kuwa hawada ku laalanna halkoodu ku siiya, kuwa dhulka ku hoos jirana halkoodu ku siiya, kuwa banaanka maraya baabacada ku socda iyo kuwa boga ku socda Ilahay isku siba u arsaaqa. Ka boga ku socdayn dirganaynin iyo ka dheeraynaya baabacada ku socda iyo ka duulaya midna in yar ka kale ka qaadan kari maayo, kumana xadgudbi karo, mana oga qanaadka loo soo marin, halka loo soo dhexdaa loo fadhiisan lahaa. Rabbulcaalamiin deeqdaa intaa la eg een jaqayno waxay keenaysaa Rabbigaa inaad jeclaato subxaana wa taala aan dhammaadka lahayn, ay ugu weyn tahay diinta Ilaahay uu inoo soo dejiyo, Qur-aanka.
114 suuradood ayuu Ilaahay adiga kuu soo dejiyey oo uu kugula hadlaya Rabbigaa subxaana wa tacaala.
Ilaahay wuxuu tilmaamay rasuulka nin maalin u yimi Yuhuudi ah. Su'aal baan ku weydiiyey bay rasuulka Ilaahay calayh salaatu wasalaam. Su'aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaa diintu sheegtay marka ay dadku buundada ama biriishka ama siraadka afkiisa yimaadaan meel mugdiya inay tahay oo wax iftiina aanay jirin. Dadku xaggay ahaan doonaan maalintaas? Nebigu sal alla alay slam su'aashii wuxuu ninkii baa su'aasha keeno, wuxuu yidhi: dadka maalinta yoomulqiyaame xaggee laysugu ururin doonaa dayaxan iyo waxan marka la waayo? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam, waxay tegi doonaan afka siraadka, meel mugdiyay tegi doonaan. Iftiinku xaggee ka iman doonaa? Rasuulku wuxuu ku jawaabay, Ilaahay baa u iftiiminaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Arladii waxay la iftay Ilaahay nuurkiisa subxaana wa tacaala. Qoraxi ma jirto oo dayax ma jiro oo xidiga ma jiraan, laydh warkiiba daa, Ilaahay baa iftiiminaya. Markay wax loo iftiimiyo ay wax arkaan baa la leeyahay gala siraadka. Haddaba siraadka marka la galo iftiinkani raaci maayo. Siraadka waxaa lagaga gudbayaa xabadda tintaa wuu ka dhuudhuuban yahay, seeftana wuu ka afbadan yahay. Waxaad kaga gudbaysaa waa camalkaaga iyo cibaadadaada. Qofba sibuu ku dhaafayaa buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga iyo salaadaadiibaa markaa kuu iftiimaya. Markaasaa munaafiqiintu bidhaansanayaan iftiinka u baxaya mu'miniintii cibaadada iyo iimaanka wacnaa. Markaasay odhanayaan: nasuga, naqtabis min nuurikum, nuurka iyo iftiinka idiin baxaya mu'miniinay aanu wax ka qaadanoo ifsanay, noo yara kaadiya. Mu'miniintu waxay ku jawaabayaan: irjicuu, war dib u noqda, halkan nuur lagama soo qaato, adduunkaa lagala yimaadaa nuurka iyo iimaanka iyo cibaadada iyo khayrka, adduun baa laga soo shaqaystaa, halkan abaalkaa la maalaa. Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Dib u noqda, xaggaa dambe ordoo nuur iyo iftiin ka doona. Markay dib jalleecaan oo xaggaa u noqdaan, faduriba baynahum bisuurin, Ilaahay wuxuu dhex dhigayaa subxaana wa tacaala dayr baa lagu kala xidhaya. Dam, waxba arki maayaan munaafiqiinta, hore iyo dib meel u dhaqaaqayaa ma jirto, halkaasuu ku baaba'aya. Waxaanu leenahay qofkii doonayow siraadka inaad kaga gudubto si wanaagsan, salaada ogow oo salaadaada ilaasho.
Nin dhallinyaraa hooyadii intuu dilay uu garaacay, guriga ka saaray oo dabaddaa ka hooyeyso, ama hooyo inan hooyadeed markii aabbaheedu dhintay gurigii inta la xaraashay oo dhaxalu noqday ay tiri aniga ii soo guur, madbaha la seexiyey, waa la hayaa, waa la garanayaa. Nin hooyadii oo waxa weeyaan faalig qabta oo sariir jiifta ninkii garaacayay ee dilayey ee mar walba odhanayay goormaad dhimanaadna dhaafi oonu kaa nasani. Waxaa jiray nin baa odaya islaan isqabay baa dhowr carruur bay lahaayeen. Carruurtii baa wada guursatay. In yar kadib ba islaantiina dhimatay, Allah u naxariistay. Dabeetana waxay noqotay intay tashadeen bay yidhahdeen daadaa noogu weyne, adigu kaxee. Inankiibaa weynaabaa aabbihii soo kaxeeyey, gurigii buu keenay. Markuu gurigii keenay ayuu marka odaygu dee xoogay joogay, waa oday dee wax amri jiray oo dee reer ka mas-uul ahaa oo u arkaya gurigii inankiisu inuu gurigiisii uu yahay. Daaqadaa xidha, eesigaa fura, waxaan israafkan yareeya, waxaan dhowr jeer unbay maqashuun gabadhii isagoo amra bixinaya. Waaba isxidhayba. Intay u yeedhay bay ku tiri anigii aabbaha guriga ma wada joogayno, ama isagu ha baabka ha ka baxo ama anaa ka bixi. Ma odhan labadaadaa fududee adigu baxe. Wuxuu isku dayay compromise sameeyo, wuu yaro sasabay. Adigu akhirkii waxay ku tiri maqsinkaa dabadda ee waashmaanku degan yahay ha la seexiyo, guriga ma joogayo, aniga isaguna ma subax walba isma arkayno, ninkaasi hay dhaafo. Intuu tegey buu gurigii soo hagaajiyey, kana soo saaray nin waashmaan oo ilaalinayay xaggaa kuwa gawadhida kaxeeyabaa ayaa seexda. Odaygiibuu ku yidhi aabbo waan ku saarayaa, maqsinkaa dabaddaan ku dejinayaa, cadceeddaa fiican, waxaad ka helaysaa vitamin D baad ka helaysaa, hawada iyo oxygeentuna maqsinka waxay soo guriga waxay soo gashaa iyadoo dibadda soo dhammaysatay, marka adiga halkaa hawo fresh ayaa kugu dhacaysa. Waa dee hadal uu fahmaya odaygu oon meel la qabanay, nasal Allah alcaafiya. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi halkaasaan ku geynaya. Wuu iska fahmay, waa yahay buu yidhi, oo alaabta bushqadiisii baa loo soo qaado, waa loo keenay. Gabadhii guriga iska lahayd waxay soo qaaday Sixni yaroo blastig ah, xitaa suxuuntii dhoobada ahayd iyo suxuuntii quraarada ahayd ee guriga loogu talagalay lagu raaxaysanayey way u diiday. Inantii shaqaynaysa bay ku tiri, subaxiina yaroo fuula iyo xabad roodhiya albaabka u hordhig sida maxaabiista. Qadadiina intaad soo qaado xilliga qadadaad yaro maydho, in yaroo beriisa, sixin yaroo beriisa halkaa ugu gur. Habeenkiina in yaroo jihiisa ama in yaroo wax yaro maaragtay cadas yar ama fuul yar ama hariko yar ama waxaas halkaa u dhig. Sidaasaa odayga loogu waday. Inankiisu maalintii mar iyo laba iyo saddex buu arki jiray. Waxay noqotay inuu wiiggii ama 10kii cishaba mar arko, waa markuu sii baxayo. Odayga halkaasuu ku dhibaatooday, wuu ku xanuunsaday. Cid allaale cid dar yeeshay, cid dawo siisay, cid ogeed ma jirin. Odaygii oo dhintay oo naftii ka baxday ayaa subaxii dambe inantii markii albaabka garaacday istiri quraacdiisii, albaabka odaygu hadli waayo, soo bixi waayo. Markaasaa loo adu sidii baa lagu ogaaday odaygii, sidiiba ku dhintay, sidii baa lagu aasay. Markii la aasay, tacsidii ay dhammaatay, ayuu ninkiis yidhi, bal gurigii soo yaro egeegoo dad buu soo kaxeeyey la nadiifiye oo dadkii shaqaynayey, bal guriga aan hagaajiyo. Markuu gurigii soo galay, horta uskagii iyo qarmuunkii maqsinkii uu geli kari waayey. Wuxuu arkay sariirtii oo kalarkeedii isbedelay, go'ii oo kalarkiisii isbedelay, barkimadana kalarkeedii ay uu isbedelay. Halkiibuu oohin ku dhuftay. Kii sii yaraa ayaa sixnigiibuu arkay cuntadii awowgii lagu siinayey, wuu soo qaato, halkanuu gashaday. Aabbihii baa ku yidhi, waa 10 jir buu ahaa, wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, aabo, waan haysanaya. Ma haysanaysid, balka waynu tuuraynaa, in badan baa laysta. May, buu yidhi, waxaan doonayaa markaan weynaano, adnaad weynaataan, anaa weynaado, ood aniga ila soo degto, inaan sixniga laftarkiisa cuntada kugu siiyo, buu ku yidhi. Waa 10 jiraan waxu garanaya inaan 10 jir buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan kugu siiyo sixnigaa aad wax weeyaan aabbaha aad ku siinaysay. Dharkiisii buu eegay oo wada uskaga. Odaygu markuu is idhahdo waa lagu maydhaya, albaabka dhigu waaye, cid u maydha hadduu iska saaray, haddana kii kale uskagaabuu ku noqdaa. Xagguu joogay markuu markaa markaasuu oohin ku dhuftay, laamusiin kari waaye. Aabbihii markuu noolaa xagguu joogay? Xilliguu ku faani lahaa, uu masaajidka u kaxayn lahaa, uu casuumadaha xagga ugu fiican fadhiisin lahaa, uu aabbihii la socon lahaa, uu wakhti gelin lahaa, uu taariikha ka baran lahaa, uu la sheekaysan lahaa, xaggee buu walaalayaal joogay? Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan. Cuquuqu waalidayntu aad iyo aad buu inoogu farabatay. Qiso kalea jirta aan kusoo khatimi doono. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Uways Alqarni. Uways Alqarni reer Yaman buu ahaa. Wuxuu ka dhashay lafta la yidhaahdo Muraad, jilibka hoose Muraad, lafta sarena waa Qaran, waxa weeyaan ayuu ka dhashay. Wuxuu noolaa wakhtigii Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu noolaa. Markaa Nebigu dee Madiinuu joogay, isaguna Yaman buu joogay. Inuu Nebiga arko ayuu doonayey, uu yimaado. Waxaa ka xanibay hooyadii oo xanuunsanaysa oo qof weyno waayeela ayaa dhaafisay inuu Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu Nebiga arko ayaa arrintaasi ay dhaafisay. Marka Uways taabici buu noqday, saxaabi maaha. Waayo taabicigu waa qofkii saxaabi la kulmay. Wakhtigii Nebiga wuu noolaa, laakiin nebigii muu arag. Marba haddaanu qofkii nebigii arag isagoo muslima aanu muslimnimo ku dhiman, toos toos wuxuu gelayaa taabicinimada. Waayo Cumar iyo saxaabadii kale ayuu arkay. Waxa keliya uu saxaabiga u noqon waayey ee u diidayna waa hooyadii uu baari u ahaa. Muxuu sameeyey ninkaasi? Nin basiidoo faqiira buu ahaa, hooyadii buu ilaalin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar ibn Khataab la fadhiyo ayuu ninkaa ka warramay. Wuxuu yidhi, waxaa jira nin Uwaysu Qarni la ydhaah oo reer Yamana, kaana bihi baras fabaru'a minhu ilaa mawdicun sagiir. Wuxuu yidhi ninkaasi baras baa jidhka kaga, maqaarka jidhka waxaa kaga dhacay xanuunkan baraska ee qofku caddaanayo. Marka wuu ka bogsaday in yaroo maaragtay sidii shilinka oo kale ah ama sumuni oo kale ah, wax yaroo aan badnayn intaa mooyaane, inta kale Ilaahay subxana wa tacala caafimaad buu ka siiyey. Kaana baaran biummihi, hooyadii baari buu ahaa. Cumar wuxuu ku yidhi, Cumarow, haddaad ninkaa la kulanto, fasalhu an yadcuu lak. Haddaad la kulanto Uways, Cumarow, waxaan kaala dardaarmayaa inaad Uways weydiisato in Ilahay kuu duceeyo. Uways saxaabi mu ahayn, mujaahid mu ahayn, nin muxadis oo xadiista akhriya mu ahayn. Muxuu ku helay fadligaa iyo wanaaggaa, walaalayaal? Muxuu ku helay in Cumar ibnu Khataab oo saxaabadii Nebiga ugu waaweynaa, ugu qiimo badnaa, in la yidhaahdo u duceeyo, ducadiisu ay mustajaab noqoto oo Ilaahay qadrigiisa iyo ijaabatu ducaagiisa meel sare u geeyo? Waa birigu waalidkii baariga ku yahay ayaa keentay. Dabeetana muxuu sameeyey Cumar? Ila saxaabadu waqtiga way ka faa'idaystaan iyo jaaniska ee xajka marka la gaadho sanad walba halkii ay deganaayeen qoladii Yamantuu tegi jiray Nebi Cumar radia Allahu canhu. Markaasuu odhan jiray, hal baynakum Uways? War ninkii Uways la odhan jiray ma soo xajay? Markaa dhowr sanood baa lagu yidhi muu soo xajin. Sanadkii dambe lagu yidhi wuu soo xajeeyo wakaa. Dabeetana wuu tegey.
Ducuu weydiistay, wuu u duceeyey, dabeetana wuu isqariyey ayaa la yidhi ninkii la odhan jiray waxa weeyaan Uways Alqarni. Oo waxaaba lasoo sheegayaa awlaad waalidkood gacan ula tegaya ama dilaya, guriga ka eryaya. Waxaad arkaysaa oo laga soo warramay dhalinyaro hooyad, nin dhalinyaro hooyadii intuu dilay uu garaacay, guriga ka saaray oo dabaddaa ka ooyeyso, ama iyadoo uu dilayo jaarku wax weyaan ay ku soo carareen, ay wax weeyaan ay ka qabteen. Ama hooyo inan hooyadeed markii aabbaheedu dhintay gurigii inta la xaraashay oo dhaxalu noqday ay tiri aniga ii soo guur, madbaha la seexiyey, waa la hayaa, waa la garanayaa, oo madbaha la seexiyey, iyaduna guri weyn oo filla ah oo dulya hoosoo fooq ah, iyadii awlaaddeedii waxa weeyaan ay ku raaxaysanayaan. Waxaa la soo sheegay nin hooyadii oo waxa weeyaan faalig qabta oo sariir jiifta, ninkii garaacayay ee dilayey ee mar walba odhanayay goormaad dhimanaadna dhaafi oonu kaa nasani, saxaradaa iyo kaadadaanu kaa qaadayna iyo cuntadaanu ku siinayna iyo iscaajkan iyo nadaafadan, goormanu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nakaa dhaafinaya. Waxaabay gaadhay heerar dalal badan oo waxa weeyaan waalidkii waxa weeyaan kawba lagaga siinayo oo naftiiba la dhaafinayo.